Bulshada u heelan, astaan waa wadan jacayl, astaan waa wadan jacayl. Adeega bulshada u heelan, astaan waa wadan.
Taasoo aynu la sugayno Khamiista soo socota iyo bannaanbaxeenna aynu marayno shaaraca. Marka sidaa ha loo fahmo, caawa inta meeshaan timi ma aha taageerayaashii dhammaantood, ee waa in yar oo ka mid ah oo meeshaan loogu talagalay oo ku xafladaynaysa, inta kalena iyaga ayaa wakiilka ah. Marka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxaynu u baahannahay in aynu shaqooyinkii aynu wadnay oo ahaa in aynu iswacyigelinno dadkeenna iyo taageerayaasheennana la shaqayno, una diyaar garowno wareegyada soo socda oo aynu sharciyan u leenahay in aynu isku muujinno. Haddii aynu nahay ururka Mustaqbal, ahdaaftiisa iyo ujeeddooyinka uu leeyahay oo uu dalka inuu ku maamulo doonayo waxaa ka mid ah sarraynta sharciga, asaaska u ah shareecada Islaamka, maadaama aan nahay dad muslimiin ah. Waxaa ka mid ah caddaaladda iyo sinaanta, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed maanta waxa ugu weyn ay u baahan yihiin, waxa ugu horreeyaa waa caddaalad weeye. Sidaa darteed in la baadi goobo oo loo taagnaado oo habeen iyo maalin loo soo jeedo danaha ummadda iyo dadka ummaddan masiirkeeda dhammaantood waajib ayaa ina ka saaran, in loo daalo oo loo soo jeedo oo loo taagnaado oo loo sabro saacadaha wakhtigaaga ka mid ah waa wax ina saaran oo waajiba weeye. Marka waxaan rabnaa inaynu garawsanno intaa yar oo aynu meesha joogno, inaynu niyeysanno ajar iyo inaynu qayb ka mida danaha ummadda reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba in aynu u joogno, aynan ka caajisin mar walba. Marka waxaan leenahay in ummadda Soomaaliyeed saa la wada socotaan guud ahaan way baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladnimo, haddii ay tahay heer qaran iyo heer state, gaar ahaan reer Puntland oo 24kii sano u dambeeyey maamulla ka jireen, maamulladaasoo aan sidii loo rabay aan noqon una dhammaystirmin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ururka Mustaqbal inuu noqdo kii dhammaystiri lahaa. Taasina ku iman mayso inaynu guryaheenna iska hurudno, in aynu iska seexanno, iska raaxaysanno, in aynaan ka fekerin danaha ummadda ku imaan mayso. Waxay ku imaanaysaa wax badan oo aynu nafteenna ka jarro, maskaxdeenna ka jarno, maalkeenna ka jarno ayay ku imaanaysaa in ummaddan meesha ay doonayso ay gaarto. Marka waxaan leenahay reer Mustaqbalow, meel kastoo aad joogtaan Puntland, degmo kasta iyo gobol kasta, gaar ahaan bulshada reer Carmo oo hadda caawa qaybtoodii hor fadhido, sidaa aynu caaway u taagannahay in aynaan seexan ilaa aynu ka dhalinayno ujeeddooyinka aynu leenahay oo ah in aan dalkeenna aynu dawlad saxa oo sidii la rabay ah oo adeegyadii la rabay fulisa aynu gaadhsiinno. Waxaan rabaa in aan xuso madaxweynaha Puntland oo suuro geliyey in maantay ay ururadu ay ku tartamaan dalka, oo uu gaarsiiyey in shacabka loo celiyo awooddooda. Xusid buu leeyahay, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, dhammaystir meeshii u dambaysay taagan tahay, yay kaa yaacin shacabka inay sanduuqa ku ridaan kaarka ayaa dhiman. Marka waxaannu maqmaqlaynaa warar sheegaya In ay wadaan dad hadda doonaya in wax la balfiyo ama wax la maraysaa la leexiyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, dhammaystir ujeeddooyinkii aad arrintan u asaastay, annaguna waan u taagannahay insha Allah. Annaguna haddii aanu nahay shacabka ma yeeli doonno meesha maanta ay marayso in ay wax yar ka weecato. Taasna ma noqon doonto haddiiba ay timaaddo in shacabku aqbili doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerayaasha ururka Mustaqbal, gaar ahaan guruubada ama guddiyada ama dadka figariska ah oo u taagnaa habeen iyo maalin in ay dadkooda ay gaarsiiyaan, inay danahooda iyo aayahooda ka tashadaan. Iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii suurto gelisay xafladdan caawa aynu fadhino ee quruxda badan ee u taagnayd muddadii bilihii u dambeeyey ilaa caawa laga soo gaarayo, meeshaan quruxda badanna inoo diyaariyey. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdho kooban oo aan habeen iyo maalin seexan oo xaasas ahaa oo aan guryahooda habeen iyo maalin wax yar joogay oo ummaddan waxa weeye inay u shaqeeyaan ee u taagnaa. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, dhallinyarada, qaybaha bulshada, gabdhaha meeshaan isugu yimi, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda oo u taagan mar walba in ay gudbiso muuqaalkeenna iyo afkaarteenna iyo quruxda aynu ku fadhino adduunka gaadhsiiso, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa biliiska inoo taagan oo inu ku gaaf wareegaya oo iridada iyo derbiyada iyo gudaha xafladda joogta, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay dhammaanteen aan isku duubnaanno, dhammaanteen aan danaha ummadda aan goolka aynu u soconno aynu dhalinno. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay caaway, wax badan oo wanaagsan baa muuqda, way meel fiican baynu rabnaa insha Allah inaan gaarsiino.
Celinaynaa dadkii xafladdan quruxda badan soo agaasimay iyo intii soo ajiibtay oo ka soo qayb gashay, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa waa xilli dambe, dadka hadalka meesha ku lehna way tiro badan yihiin. Mar haddii ujeedka la fahmay, waxba badidiisu ina tari mayso. Urur siyaasadeedka Mustaqbal iyo hadafkiisii iyo ujeeddooyinkiisii iyo xafladda waxayna kaga filan Doctor Maxamed Cali Shire intii uu ina yidhi baa ina kaga filan. Mar hadday sidaa tahay, hadal badan oo la iska akhriyaa macno badan samayn maayo. Marka waxaan leenahay waa inoo dhan tahay, waana la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha Doctor Siciid Cabdullaahi Deni inuu suurtogeliyey arrintan oo kale oo aan hore uga dhicin gobollada Puntland. Waxaannuna leenahay Mustaqbal iyo Kaah iyagoo laba urur oo tartamaya ah, qofku wixii wanaaga uu qabto mar kasta in la xuso waa waajib. Waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu arrintaa. Mustaqbal waa Mustaqbal, Mustaqbal waa mustaqbalkiinni, waa mustaqbalkeennii. Bulshaduna hadde sadar muuqdaa su'aal ka dhana baa la yidhi. Caawe degmada Carmo waxaa inoo ku filan sida wax u dhacayaan, dadku meelaha uu hoganayo, inta hoolka ku jidha iyo intuu qaadi waayey, intaas ayaa ina kaga filan. Waxaana filayaa degmooyinka gobolka Bari iyo Puntland dhammaantoodna inay sidaas oo kale tahay. Asbuucyada soo socda iyo kuwa aynu ku jirrano la arki doono biyoqaadka taageerayaasha Mustaqbal oo ilaa heer tuulo, heel degmo iyo heel gobolba bannaanbaxaya inaynu arki doonno, iyadana waa sugaynaa insha Allah.
Waxaana leenahay sidaa iyo inaa ugala sii dhowaataan weeye. Markaan ka hadalno urur siyaasadeedka Mustaqbal ama hadafka iyo tallaabada ay hadda ku tallaabsatay dowladda Puntland, waxa weeye Dowladda Puntland waxaa la asaasay 1998-dii. 3 sano ka bacdina waxay ahayd ujeeddadii loo asaasay inay habkan u gudubto one man one vote-ka ah ama qof iyo cod. Waxaan filayaa maanta oo aynu joogno 2023, 20 sano iyo wax dheer ayaa lagu soo jiray habkii habdhaqameedka ahaa. Ilaahay mahaddii waa laga soo gudbay. Hadda waxaynu u fadhinaa maantay in la kala doorto ururo siyaasadeed oo Puntland ka jira. Waxa weeye ururada siyaasadeed oo Puntland ka jira way tartamayaan, waana waxa lagu kala dheeraynaya waa cod. Waxaan filayaa ururada iyo raggii hore oo dadka bulshada wacyigeliyey, hab waxaa lagu wacyigeliyey council wax la yidhaahdo iyo dowlada hoose in la dooranayo. Waxaa weeye siyaasiyiintu waxbay dadka weligood ka laanreebaan oo meesha loo socdo looma sheegin baan filayaa. Reer Carmo ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Nacas guufanaysaa noqon maalin kale guur, gedda loo ordaayiyo naxwo weydin gees maray." Dowladaha hoose iyo konsolka waa laga wen yahay. Waxaa loo socdaa xisbiyadii waddanka maamuli lahaa 20-ka sanoo soo socda in lala soo baxo. Xisbi inaad la soo baxdaan oo u codaysaan oo mimbar fiican ka noqotaan oo idinku aad leedihiin baa la rabaa. Ururka Mustaqbal oo maantay aad u fadhidaan intiina tan iyo in badan oo maqan, waxaa la rabaa muruqiinna iyo codkiinna inaad ku taageedhaan. Siyaasaddiisana waxa weeye waxqabad badan, shareecada Islaamka oo kow ka ah, caddaaladda iyo nidaamyo waxa weeye loo baahan yahay dalkan hore uga maqnaa in laga hergeliyo ayaa gundhigu ah. Waxaa ka mid a gobolkan Bari waxaa ka jira ururo khayriya oo fara badan oo isxilqaamay oo waxyaabo badan oo bulshadu u baahan tahay maaragtay ka qabtay, hadday ceelal qodi tahay, hadday maaragtay waddooyin samayn tahay, hadday biyo xireenna tahay, wax badan oo bulshadu ay ku tallaabsatay. Waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa ururku inuu xoojiyo oo u doodo bulsho. Markuu xisbi noqdo inuu u doodo oo taageero oo waddanka horu mariyo oo ay ka dhacdo arrintaas Puntland oo dhan, oo bulshadu waxyaabaha ay u baahan tahay laga haqabtiro. Bulsho maxay u baahan tahay? Bulsho waxay u baahan tahay arrimo bulsho. Arrimaha bulshada waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, haddii aan la idmaayey biyo inay hesho. Waxaad dareemaysaan dadku inay noloshu hadda ay adag tahay. Arrimahaas oo dhan waxaa looga bixi karaa in la helo dad dadka caddaalad ugu shaqeeya iyo sinaan oo hagaajiya mataqaanaa waxyaabaha dadka dhex yaalla oo hantidooda iyo waxooda si fiican ugu maamula. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa, ninkii Faarax Gololey la odhan jiray wuxuu yidhi: "Wareedhe, Daarood baa dad ka dhumaa baa laleeyahay intaa halkaa reer hebel waa Daarood. Eegga dadkanagu wuxuu dadka iyagu annaga ma dhumee, Daarood dadkiisa maxaa dhumiya?" Waxaa la rabaa ururkiinna inaad codka u siisaan oo soo saadhaan ururkiina oo xisbi ka dhigtaan. Taageerada ugu badanna waxaa la rabaa inuu halaka ka helo codadka ugu badan iyo taageerada ugu badan magaaladan Carmo iyo Boosaaso iyo degmooyinka gobolka Bari oo dhan inuu ka helaa la rabaa. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego, annagu hadda odayaal baanu nahay oo waa niman waxaanu nahay waktiga iyaga oo soo qaadanay, laakiin dadkaan markaan isha mariyo 80% ama 90 waa de'yar. Mustaqbalku waxa weeye dadkiinaa soo koraya ayaa u baahan waxaan caawa annagu aan ka shaqaynayno oo la wado, idinkuna u soo diyaar garowdeen. Marka waxaa la rabaa codkiinna iyo maaragtay taageeradiinna inaad ku tallaabsataan 30-ka sanoo soo socda ama 20-ka sanoo soo socda xisbigii idin hoggaamin lahaa oo aad baallaha u noqon lahaydeen oo danihiinna ku fushan lahaydeen.
Sida uu u diyaariyey ama uu doonaayo inuu haddii uu talada dalka ku guulaysto inuu u maamulo, waa xisbiga keliya ee ay dhab ka tahay in dadka Puntland rabitaanka ay doonayaan inay ka dhabeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Waxaan rabaa inaan idin xasuusiiyo, doorasho walba oo adduunyada ka dhacda waxaa la yidhaahdaa doorashooyinka localka. All politics is local. Waxaan codaynayey 21 sannadood baan codaynayey, oo waxaan u codaynayay doorashada stateka, midka city councilka ah iyo midka federaalka ahba. Doorasho aniga i saamaysay oo nolosheeda saamaysa oo qoyskayga saamaysa waxaa ugu horraysa waa midda aan caawa u taagannahay oo ah golaha deegaanka ee degmada Carmo. Golaha deegaanka ee degmada Carmo maantay gacantiina ayay ku jirtaa cidda aad doonaysaan inaad doorataan. Waa cidda birri aad la xisaabtami doontaan, waa cidda birri idin matali doonta, waa cidda birri idiin keeni doonta waxa aad doonaysaan. Waxaa meeshaa ka bixi doona in madaxweyne Garowe fadhiya uu golaha deegaanka degmada Carmo uu kala diro. Waxaa meesha ka bixi doonta in maayarka magaalada degmada Carmo iyo deegaanada ay maamusho hoos taga oo fara badan in uu madaxweynuhu intuu waraaq iska soo saaro uu yahay xilkii baan kaa qaaday. Sheekadaas waa soo gebagabowday. Waxaa kale oo muhiima oo aan rabaa inaan idin xasuusiiyo, siyaasi walba wuxuu leeyahay constituency iyo deegaan uu powerful ku yahay oo uu ku awood badan yahay oo uu doonayo marka hore inuu ka soo baxo. Sidaa la socotaan, doorasho waxaa jirta tijaabo ah oo lagu qabtay Eyl, Ufayn iyo Qardho. Saddex xisbi baa ugu power badnaa: Sincad, Mideeye iyo Kaa. Sababtu waa maxay? Siyaasiyiinta matalayay deegaanadaasi reerkooda u badnaa. Laakiin maantay Mustaqbal oo aad ogtihiin ninka hoggaaminaya oo aad taqaanaan powerkiisa iyo siyaasaddiisa iyo shacabkiisu waa gobolka Bari. Wiilka maantay raba Carmo iyo deegaanada ku hareeraysan iyo bariga fog iyo Boosaasaba inuu yidhaahdo Mideeyihii Kaaba u codaynaysaan oo weliba deegaanka ka soo jeeda, who is he? Waa nin nooceeya? Xaggee buu noo wadaa? Safar baan uga soo baxay North America. Halkaa waxaan u imaaday caawa xafladda halkaa ka dhacaysa ee degmada Carmo inaan idinkala qayb galo. Sidaa la socotaan oo aad ka wada war haysaan, dowladda Puntland dhowr iyo 20 sannadood waxa ay ku haminaysa oo doonaysa inay gaarto one man one vote. Maanta waa maalintii aad adinku awooddiinna iyo kartidiinna iyo dadnimadiinna aad ku soo bixi lahaydeen oo aad fartiinna ugu codan lahaydeen xisbiga adinku aad doonaysaan. Ninka guddoomiyaha ah ee xisbigaan haddeer Mustaqbal hoggaaminaya ee Siibad, waxaad la socotaan in senatarada Maraykanka iyo Kongareeskaba intaba lagu casumay oo keliya lagu casumay, la yidhi waxaa tahay xildhibaanka keliya ee Puntland matalaya ee diiday inuu laaluush qaato. Waxaa tahay xildhibaanka keliya ee sharafta badan ee diiday in xildhibaano beelo matalaya in baarlamaanka laga saaro. Waa xildhibaanka keliya ee xorta ah ee isagu muujiyey dareenkiisa, waxa reer Puntland ay doonayaan, waxa reer Bari ay doonayaan iyo waxa ummadda Soomaaliya ay doonayaanba aan ka labalabaynin. Waa shakhsiga aynu doonayno inaanu soo saarno oo uu aynu ku dooranno marka la gaaro doorashada madaxweynimada Puntland inaan soo saarno. Laakiin waxaan uga baxayaa oo kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, Siibad ma soo saari karno haddii doorashada Carmo nala ku haysto, Carmo iyo Balidhidin iyo Boosaaso haddii nala ku haysto, haddii nala ku haysto, ma soo saari karno, absolutely ma soo saari karno. Waxaa loo baahan yahay xisbiga Mustaqbal deegaanada gobolka Bari oo degmadaani ay kow ka tahay inaanu awoodda isugu geyno, inaanu guntiga dhiisha aanu isaga dhigno, inaanu soo saarno xisbiga Mustaqbal. Waxaan idiin ballan qaadayaa oon ku soo gabagabaynaya waxa weeyaan, barnaamijka ay degmooyinka Puntland qaarkood ay ku caysheen oo Garowe ay kow ka tahay oo Boosaaso ay ku xigto, oo ah golaha barnaamijka la yidhahdo JPLG-ga oo Yurubiyaanku ay bixiyaan. Sababta degmada Carmo iyo deegaanada ku hareeraysa ama gobolka Bari looga fulin laayahay waxaa weeyaan, city council ma leedihiin? Golo deegaan ma leedihiin? Yaa idinku idin matala? Yaa idin matala idinku? Yaa idin matala? City councilka idinka idin matali lahaa baad dooranaysaan.
Golihii deegaanka adinka idin matali lahaa baad gacantiina ku dooranaysaan. Waxaad muujinaysaa meesha laba arrimaas daba taala. Labo waa maro arrintu, marna waa doorasho, marna reer iyo qabyaalad meesha kama marna, kama marna, kama marna, kama marna. Waxaa la muujinayaa oo la soo saaraya waxaa weeyaan ninka siyaasiga ee soo baxaya marka hore deegaankiisa muxuu ka wataa, muxuu ka wataa weeye. Waxaa loo baahan yahaa marka, maadaama xisbiga Mustaqbal lagu tuumayo ama la daraysiinayo ninka hogaamiyaha ah inuu ka soo jeedo deegaanadan gobolka Bari iyo weliba gobolka Karkaar qeybo ka mid iyo Nugaal iyo meel walbaba, waa in gobolka Bari uu ka muuqdaa. Xisbiga bayskiisu waa inuu yahay gobolka Bari.
Maantase waxaan yeeshay cudud iyo taageero aad u fara badan. Ururkan waxaan leeyahay wuxuu ka mid yahay sagaalka urur ee ku tartami doona 33 degmo 25-ka Mey. Waxaan u baahannahay in codka aan ugu taageertaaniin 25-ka Mey. Ujeedka ugu weynna waa maxay? Inaan soo saarno golo deegaan oo tayo leh, kadibna ay doortaaniin guddoomiye shacbiyad ku yimi. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa daalan tihiin, in badan baa halkan joogteen. Waxaan leenahay Mustaqbal guul, guul ayaan idin rajaynaynaa. Isu soo baxyo badan baa jira iyo in dadku mataqaanaa isu soo baxaanin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah. Awal anigu waa iska qiiraysnaayo, sidaydaba dadka yacni horumarka ummadda la jecel baana. Caawa se waaba iga duwantaaba, 20 jir baa noqda caawa. 74 sano aan jiraa, waxaan u noqda 20 jir. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan. Waa salaamayaa meediyaha, cuqaasha, odayaasha, gabdhaha, braha, dhallinyarada, in alla intii horumar u raba degaanadan aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa wax loo baahnaa. Maanta haddii maamulku ku soo noqday in muxuu ahaa vote qof iyo cod, wax aad loo mahadiyo wey. 40 sano iyo waxa igu dambaysaan u malaynayaa 68-dii gadaal u celi, waa 50 iyo baan u malaynayaa haddaanan qaldanayn adiga ilaa taqriiban 60 sano wey taqriiban baa ka soo wareegtay. Waxaa loo baahan yahay halganka aynu muujinay in loo dhabar adaygo oo la xoojiyo oo horumar lagu gaaro. Mustaqbal marka muxuu yahay? Mustaqbal aan dib ugu noqono. Mustaqbal magac fiican buu leeyahay ururkan siyaasadeed oo aynu hadda aynu ku duulayno inaynu kaga qayb galno muxuu ahaa Puntland. Mustaqbal haddaad aragto waxa weeye wax ka shaqaynaya aayatiinka dambe ummaddaa weeye. Haddaan ka soo qaadanno dowladda adduunka maanta ugu horraysa oo hogaaminaysa Maraykanka, waxay gaareen heer 500 oo sano from now on, hadda laga bilaabo ilaa 500 oo sano yay ummaddoodii iyo generationkoodii dambe waxay u diyaariyeen horumarkay gaarayeen. Waa 500 years from now on. Xaggee inagu marka marayna? Waxa weeye waxaa loo baahan yahay, cidna uma maqna, cidna uma qudna, inaad saa u soo baxdeen aynu u noolayno oo u dadaalno. Ilaah baa mahad iska leh, dowladdana waa u mahadcelinaya, khaasan weliba madaxweynaha maanta gartay inuu u soo bandhigo dadka qof iyo cod oo heerkaas soo gaarsiiyo. Aad buu u mudan in loo mahad celiyo weeye. La yidhahdo aad baa umahadsantaha president. Anigu waan leenahay, waana mudan yahay. Innagana maxaa layna ka rabaa? Inaan halganka aanu aad ka midho dhalinno oo muujinno oo qayb weyn ka qaadanno. Waa inuu soo baxaa Mustaqbal number one, waa inuu soo baxaa. Wax alla wixii ka dhiman, anigu waxaa leeyahay kama dhinna, xataa shan kama dhinna. Hadda 95% waa haynaa, inta kalena waa inaan u dhabar adeegnaa. Wax cid alla cidda qaangaara oo 18 iyo ka sano jidha inay codeeyaan baa loo baahan yahay. Hadday meshay codeeyaan iya waa garanaya baylanta, waa gobolka, waa stateka Bari. Haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta baxa 11-ka oo la baxaan baxayana waa inaynu muujinaa wacdaara aan caadi ahayn in la muujiyo wey. Intaa un baa leeyahay. Waxaan mar labaad, mar saddexaad salaamaya meediyaha, cuqaasha, odayaasha, gabdhaha, muxuu ahaa maamulka degmada, dhammaan arrimaha bulshada oo dhan ciddii ay khusayso ayaan waxaan u celinayaa muxuu ahaa salaan aan u gudbinaya. Aad baa umahadsantihiin. Howlka madaalo weli waa hogadii, saasaynu ku wadaynaa. Waa in maanta aa mustaqbalka muyo arrin mustaqbalka deegaanadan waxay ku xidhan yihiin hadba sidaan uga mara dhalino. Waa in ay soo baxaan. Way jirtaa ninka dhallinyarada hadlaayey, dadka dhallinyarada baa maanta inay muuqdaan oo waddanka wax u qabtaan oo cadaalad ku shaqeeyaan baa loo baahan yahay. The last 40 years waa la socotaan, 40-kii sano dambe waxaynu ku jirnaa burbur.
Maanta haddii Ilaahay xukunkuu ku socday dadweynaha gacantooda, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay cadaalad, horumar aan qabiil lahayn ee degaan iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan, ama qofka halka jooga iyo qofka istadyo kale jiraba inaad cadaalad u samayso oo cadaalad lagu dhawo. Maxaa jira? Waxaa loo baahan yahay waa aqoonti baa loo baahan yahay, arrimihii bulshada oo dhan oo caafimaad ka mid yahay loo baahan yahay in la horumariyo, deegaanka in la horumariyaa loo baahan yahay. See lagu horumarinaya? Waa in la helaa bulsho caafimaad qabta iyo dad hogaamin kara oo caafimaad, maskax caafimaad qabtaa hogaamin karta, oo dhallinyaro ah oo aqoon leh oo cadaalad leh baa ayaa loo baahan yahay marka.
Waxaan wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo uqareemidda dadka tabaalaysan. Sidoo kale waxaan xubin firfircoon ka ahay guddoonka dhallinyarada gobolka Bari. Waxaan soo noqday guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Boosaaso oo aan shaqooyin badan ka soo qabtay faracyada kala duwan ee jaamacadda Boosaaso muddadii aan xilka hayey. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah ee dowladda Puntland. Waxaan hadda u taagnahay xildhibaan golo deegaan degmada Carmo. Waxaan jeclahay inaan mar walba u shaqeeyo dadkayga, dalkayga iyo deegaankayga. Waxaan ku kalsoonahay inaan codkiinna siin doontaaniin xisbiga Mustaqbal oo aan ka sharaxanahay aniga iyo dhallinyaro badan. Waxaynu wada ognahay isbeddel walba oo bulsho ku yimaada waxaa udubdhexaad u ah dhallinyarada, kuwaasoo awood u leh inay ka gudbaan caqabad walba oo ka hor timaadda, iyagoo adeegsanaya khibraddooda hoggaamineed iyo middooda dhallinyarnimo ee ku duugan. Degmada Carmo iyo deegaannada hoos yimaadaba waxay u baahan yihiin hoggaamiye ku suntan caddaalad, wadatashi iyo in dadka iyo deegaankaba wax muuqda loo qabto. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay in aan 24 sano ka maqannahay in codkeenna aan wax ku dooranno layna kuna doorto. Waxaan rabnaa inaan ka baxno xukuumad ku timaadda nidaam aynu wax tala ah ku lahayn oo shakhsiyaad gaara gacanta ugu jira. Maanta waxa aynu haysannaa fursad aynu ku dooran karno hoggaanka aynu u baahannahay. Waxaynu wada ognahay, waxaa laynu ku xantaa dadka dega gobolka Bari inaysan qayb ka noqon hoggaanka Puntland. Maanta waxaynu haysannaa fursad aynu qayb kaga noqon karno hoggaanka Puntland. Waxaan rajaynayaa inaynu codka siin doonno.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad iska leh madashan quruxda badan isugu keenkeenay, madashan quruxda badan isugu keenkeenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ururka xaggan isku yimaaday. Waxaan leeyahay waxaad muujiseen cududiinnii taageeridda ururka Mustaqbal. Iyadoo ay habeen tahay oo dadkii ugu badnaa ee taageerayaasha ay maqan yihiin, haddana waxaa muujiseen cududeennii. Urur siyaasadeedka Mustaqbal waxa weeye ururka noqonaya aqbaliyadda degmada iyo guud ahaan gobolka Bari, guud ahaan Puntland oo dhanba. Urur siyaasadeedka Mustaqbal waxaan rajaynayaa inuu noqdo saddexda urur ee u soo baxa dowladda Puntland kan ugu sarreeya, waayo codka ugu badan wuxuu yaallaa gobolka Bari. Taana waxay u baahan tahay dadaal aad dadaashaan oo meesha iska qaadaan. Waad salaamaya.
Dalku wuxuu u dhaqaaqay barnaamijkii xisbiyada badan. Barnaamijka xisbiyada badanna 10 sano ururada soo baxa ayaa dalka ka arriminaya. 10 sano ururada soo baxa ayaa dalka ka arriminaya. Inta kale waxay ka ahaanayaan mustamiciin alkiraam, waa dhegaysanayaan, dhagahay ku fiiqayaan. Marka bahda Mustaqbal, waxaan rabnaa insha Allah in aad ka noqotaan ururada soo baxa oo dalka go'aankiisa wax ku yeesha. Waxaa loo baahan yahay, hadda ayay fursaddu jidhaa, fursaddu hadday jidhaa in laga faa'iidaysto.
Oo urur aad ma garanaysaa hadafkiisa iyo ujeeddadiisa iyo wuxuu doonayo in la soo saaro oo codkaaga aad siiso. Ururka Mustaqbal, ururka Mustaqbal, anigu nin aqoon-yahanan ahaa, ururada waa iska hufayey, kuma jirin, mana raacaynin. Waxaan soo maray gobollada dalka. Waa urur gobollada dalka o dhan u dhan yihiin. Waa urur aan shakhs sheeganayn, urur Mudug ka shaqaynaya, Nugaal ka shaqaynaya, aan qof lahayn, shakhsi sheeganayn weeye, oo ah urur ka shaqaynaya horumarka bulshada, cadaaladda, waxyaalaha ay tabanayso reer Puntland urur raba inuu ka saaro weeye. Marka waxaan leeyahay, maanta ayaa codkiina ku cilbixi kadhaan ururkii wax inii qabanaya inaad doorataan ayaa la rabaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay walaasheen hadalkii ay tiri, ninkii naga maarma oo meelo kale u kaca, annagu waa ka maarmaynaa oo malyuumaad baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La sheeg, qaro qubata la sheeg, ban abaara la sheeg, balli doogle la sheeg. Hawlkama daale, hawlkama daale, weli waa hogadii. Xafladda quruxda badan horta Ilaahay baa mahadda iskale keen isu keenay. Intaa markaan ka gudbo, ururka taageerayaasha hooyooyinka ee soo ajiibay mahad baan u celinaya. Odayaasha, dhallinyarada, 10 jirka, 12 jirka, 16 jirka, 20 jirka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Salaam maadaama soo ajiibteen oo quruxda badan noo soo samayseen oo na soo ajiibteen oo quruxdaa samayseen, war waa inii mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Mahad kadib waxaan ini leeyahay, waxaa layna ka rabaa, geedi dheer baynu ku jiraa, waa balownay, yaan gadaal loo noqon, hore aynu u soconno. Oo maxaynu ugu soconaynaa? War waxaa layna ka rabaa inaynu dalka hoggaaminno, cadaalad ku hoggaaminno, diinta ilaalinno, shacabka ilaalinno, ciidda ilaalinno. Ilaah waa ku cadaabinay waddankanu dadka innagu inoo baahan yahay. Waxaa layna ka rabaa inaynu kor u qaadno. War sidaasaw ma aha? Intaa kadib markaan ka gudbo, geedi dheer bay noo haray. Waxaan idin leeyahay, hadaalinina, gacanta isqabsada. Kuwa idinka maqan oo aynu sugayno oo suuqa jira, waxaa laydinka rabaa inteenna in joogta iyo in kale iyo in kale, in saddexda laab inaynu keenno maalintaynu. Waa soo gabagabaynayaa odayaashii oo meeshu waa hooyooyin baa jira oo kuwabaa bahalkee jire.
Sax, kuraastu waa yar tahay, wayna ka yaraatay, waa sax, meeshu wayna ku yaraatay, laakiin taageerayaasha Mustaqbal halkani ma qaado. Taageerayaasha Mustaqbal way ka badan yihiin meel malcab yar la isugu keeno oo ay ku filaato. Carmo waxaan caawi markhaanti u ah caawi inay Carmo tahay Mustaqbal. In badan baan codsaday, in badan baan dadaal badan ku bixiyey, in badan baan dadkeeda war ha la kaco. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, riyadaas way rumowday. Caaway waxaa muuqata cududda Mustaqbal inay 90% tahay. Waxaan idinku boorinayaa, 10 bayna ka dhiman, 10ka ha la raadiyo, yaan la seexan. Waxaa la doonayaa waa gobonnimo. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed guntiga xididku ay kala go'ayaan. Gobonnimadu waa geed ninkii gelin harsaday gacanta sayra. In yar haddaad seexato way kaa tegaysaa. Waa intaasoo looga sii dhowaa. Hadaf ka weyn baynu leenahay. Ilmo yaroo ina ka ooya iyo cabbaar aynu taagnaano iyo hadaf ka weyn baynu leenahay. Meel baynu u soconnaa. Wax yar baa inoo dhiman. Yaa rayskii aan gaaree, geediga waday weeye. Guulaystayaalow, geediga waday. Markii xisbiga la aasaasayey, mu'asasiintii baan ku jiraa.
Raggii xisbigii Midnimo ka yimi oo la bahoobay, hadafkayagu wuxuu ahaa astaan dadkanu leeyahay iyo magac lagu garto in loo sameeyo. Falilaahi alxamdu, caawa waa ka dhabayseen. Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu ka fiicannahay meelo badan oo caawa xafladdan ka socoto. Waxay ka socotaa Boosaaso, waxay ka socotaa Qandala, waxay ka socotaa Isku Shuban. Caawa saana meel walba ee ururka ku leeyahay loo fadhiyaa, laakiin waxaan ku faraxsan noqonay number one. Carmoyse number one way Mustaqbal. Waxaan leeyahay wax gabdhihii, waxaan u mahad celinayaa gabdhihii dadaalay ee lugeeyey ee gurigooda ka tegey ee hurdo ka go'ay ee ilmahoodii ooyaya ka tegey oo xafladdan ka soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii u kacday iyaguna oo ilaa shalay ilaa xalay xafladdan ka shaqaynaysay. Kuraasta aad arkaysaa midba meel baa laga keenay, ma wax yar baa diyaarsanaa oo hoolkaanu kaga shaqeyno xaafadaha magaalada. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, in yaroo buraanburo tix yar aan ugu soo talagelin, laakiin halkan insha Allah ka balaabayo ayaan soo jeedinaya. Anigu xisbigayga Mustaqbal waa salaamayaa, anigu xisbigayga Mustaqbal waa salaamayaa, oo waa kartamayaaye Rabbiyow karaama saar, oo waa kartamayaaye Rabbiyow karaama saar. Culimaa diino iyo caaqilaa ku jira, culimaa diino iyo caaqilaa ku jira, dhammaan hooyooyin hambaaliyay u wada sidaan, dhammaan hooyooyin hambaaliyay u wada sidaan, dhammaan dhallinyaradu way soo dhowaynayaan, dhammaan dhallinyaradu way soo dhowaynayaan. Daliyo dibadba isagaa loo dareerayaa, daliyo dibadba isagaa loo dareerayaa, oo waa ifnoo baxaya weyn oo hanaga damsiin, oo waa ifnoo baxaya weyn oo hanaga damsiin.